Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay, nin weynaa ahay, been kama sheegaaye. Waxaa igu kaliftay inaan iska dhaafo oo isla markaas go'aan deg deg aan ka qaato. Heesaan samaynayey oo Hindi ah, Hindi leenba ka qaraabtaa ileene, maxaa Hindi ku dhaabo? Anoo ereyadii raadinayo, ereyga heesta waxay ku saabsaneed xarafka wa aan ka samaynayay. Wadi saa u waday, wehelkaygii ahaaw ay ii maraysay, wehelkayga ahaaw waa ereyga kale taan aan waayey. Anoo weyse qaadanayo, weyse qaadkaas markaa salaad dukatid kadib iska dhamaystiraas dhahay. Weyse qaadka anoo ku jiro, shaydaankii meesha isoo dhex galay. Waa jecel yahay meelahaas. Wehelkayga ahaaw mii maraynino, waajibkayga waa gudaha oo ii dhamaystiray. Heestaan soo wadaya waxay ahayd filinka magaciisa waxaa la lahaa Taara Tajika Meedham Lagtaahe Muhabad.
Ma jira umaleyna.
Ay fiidiyoyadeeda waa aragtay, waa soo dhigee, TikTokan soo dhigee, in wixii dhan aan kor uga baxay adoo og saaxiibo sheeg Soomaaliya ii keentay maya macnaha. Mar labaad Inaan u sheegay macnaha.
Maya. Maya, kaftana waxna kaftanaa jira, waxna dhab waay.
Baabaa isku tasho, waa taqaanaa kaftan, kaftan, kaftan maba aniga kaftan maba sameeyabo, sababta reality aan ku noolahay no, sababta horumar u gaari waaye, runtaan ku noolahay waaye. Soomaali saas waa mogtahay, dadka ayagaa ku dhahay be nin sheega horumar ma gaari ku dhahay. Marka aniga Gabay walaa, waxaas iska dhaaf, sababtoo eh war talent yaa leedahay, maxaa la lahaa asi talent fiiri talentiga oo camal shaydaanka la tus, maxaa waay horta?
Hadda waa soo gebagabaysay waayihii.
Taasaa isweydiiye ani.
Caadiya lagu waalaya.
Ha wallahi malay waan anina sii waale ay juga ii siiyeen, juga ii siiyeen. Marka heesa Hindi oo aan abaabulaya, aan susuubinaya, heesa kale xataa waa abaabuli jiray, heesaha arooska xataa waa intaan qor maaragt aan u dhiibayay dibadda iyo meelahaas, maya banaanka laysoo wacay.
Hawshoo dhan hadda waa joogta.
Ha wallahi waa jooji, sababtoo eh wax ma korkaaga dhan ma nuuraayanoo adi dhan ma Nuure.
Waxaa jirta marka kaftanka laga yimaado waxyaabo aad go'aanka ugu adkaa, waxyaabihii aad ku qaadatay, qiso ka midaha jirto, marka nala wadaag.
Yaa kuu sheegay qiso ka mid inay jirto horta? Adi yaa kuu sheegay?
Waa ogahay.
Ma jirtaa dheh.
Ma jirto.
Ah, ma jirtaa dheh saaxiibow. Inaan iska dhaafo horta waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay, nin weynaa ahay, been kama sheegaaye. Waxaa igu kaliftay inaan iska dhaafo oo isla markaas go'aan deg deg aan ka qaato. Heesaan samaynayey oo Hindi ah, Hindi leenba ka qaraabtaa ileene, maxaa Hindi ku dhaabo? Anoo ereyadii raadinayo, ereyga heesta waxay ku saabsaneed xarafka wa aan ka samaynayay. Wadi saa u waday, wehelkaygii ahaaw ay ii maraysay, wehelkayga ahaaw waa ereyga kale taan aan waayey. Anoo weyse qaadanayo, weyse qaadkaas markaa salaad dukatid kadib iska dhamaystiraas dhahay. Weyse qaadka anoo ku jiro, shaydaankii meesha isoo dhex galay. Waa jecel yahay meelahaas. Wehelkayga ahaaw mii maraynino, waajibkayga waa gudaha oo ii dhamaystiray.
Caadiya u fahantayaa.
Ha wallaahi bilahi, sababta haddaad markaan xagga joogay wehelkayga ahaaw aan ku ekaay, muxuu ii siin waaye? Ma isiinayo barkee inkoorda waayno wixiis asaga sember wuxuu ku shaqaystaa shaydaanka muhiimka ahaa.
Meelaha muhiimka
Wehelkayga waxtar maxaa la ii sheegay, wehelkayga ahaaw waajibka waa gudaha.
Waa isqabat.
Waa isqabatay. Si haddaa u fiirisid waajibkayga markaas waa gudanooya ani. Waajib oo hees lagu gudanayo maxaa waaye?
Iyadoo la weysaysan.
Ayadoo la weysaysanayo. Marka waxaan dhahay brava taan dhahay shaydaan.
Ya, waa fahantay.
Grazie aan dhahay shaydaan. Marka adaa umastaan.
Ayadoo dhan aan gabagabeynaa.
Ayadana gabagabeynaa. War lacagna maka sameeyo, wax maka cunooyi. Maalin walba dadaa isku soo duuduubayo. Hawshayda iyo kiilkeygana waa aruursanoyaa.
Waa u dukatay, go'aanaa gaartay.
Waa u dugtay. Waxaa intaan ka dukanaya waxaan anoo weyse qaadano go'aan ka qaatee. Ani waxaa mideeda kale dad badan xadiidkii u arkay Hindii wixii adoo soo duubay haddaan ku aragna ka warnahe, waxaa lagu khaldooya dad oo reer okay yaa lagu khaldooya oo howl kale inay qabtaanba aan haynino. Fanka lacag dad ka sameeya jira oo cuno biisho. Ani fanna ma ahan, fanna ma sheeganaynin, lacagna fanna kan ma biish.
Muhiimad weyn.
Ii ma ahayn, baashaalo ii ahay, baashaalka ila tegey, raalli ahaa baan dhahay. Shaqadeeda iyo timajaraheyga markii hore ma ka tegin, waana joogaa, cariiri ma ku jiri.
Markii muuqaalkan muuqaalka xigay isku keen dambeysay adoo intaan kasoo jeedo oo baloo galay ee ugu kaa dambeysay.
Sheekadan block ma la wadwadaale, sheekadan block aan hore hadan kugu sheegay, horan kugu sheegay. Ciwaankeyga le block la saari maahane, ani waxa laygu baloogay iyo block la saaray iyo meeshaan maba yaalo.
Fanka haddaa ka baxda ma laga yaaba in laga qaado?
Fanka iyo block-aas maxaa iska inteed kale ninka block aan isaari ninka oo iga qaaday maxaa wax iska gala mala, sababtoo eh block-yada dhan store-kii block laga xugmaa miyaa meesha? Maxaa warse waa xumaateen, war saas maa noqoteen waxaa idinka?
Anagoo badan.
Aa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.